Salaamaya dhammaan asxaabteeda inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Waa gabadhiinii iyo video cusub iyo ya maxaan ku dhahay, vlogga ugu horreeyey xagga idinka soo duubaya idin dhahay, laakiin dad badan yacni imtixaanka way ku dhaceen. Dhibna ma lahan, waa iska qiyaasateen, qiyaastiini yaa soco waysile, laakiin muu mushkila. Dad waxay dhaheen Turkiga, dad waxay dhaheen Ankara, dad waxay dhaheen isheeg Ankara Turkiga kala wada adoogay, dad waxay dhaheen Turki, dad waxay dhaheen Malaysia, dad waxay dhaheen Nairobi, dad waxay dhaheen Kampala, qofba Ethiopia dadaa dhahayay, dad waxay dhahayeen Boorame, meela adiga. Vlogii ugu horreeyay wuxuu noqday caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Maasha Allah, Muqdisho my city, Muqdisho oo noqday vlogii ugu horreeyay. Hadda waxaan dhex maraynaa isheeg xaafadda ee Cabdicasiis, Liidaan ku soconnaa insha Allah. Nala socdo, vlog qurux badan baa la duubayaa, nala socdo insha Allahu tacaala. Waa la faraxsan yahay maanta, waa la qurux badan yahay maanta. Adduunyada waa iska sidaa. Maasha Allah, aad baa idii jeclahay, Ilaaha idii sharfo. Liidaa loo socdaa maanta, caawa liiday ka shidan tahay, mafahanti? Waa isla casheynaynaa, waa isla shaaxeynaynaa, waa isla kafeynaynaa, waa isla wax kasto. Maxaa waa ila ani hadda markaa faraxsana waa ila faraxsantihiin soo maa? Markaa dhargana waa ila dhargantihiin soo maa? Markaa baahanayna waa ila baahantihiin oo waa ila murugaysiin. Waa sidaas familkii Farxiyo Soomaali Official saasaa lagu yaqaanaa. Dadkii aan ka beermo shanta Soomaali, I love you. Waatana gabadhiina quruxlee waa ya quruxlee waa. Aadaa idiin salaamayaa dadka oo maaragtay tartiib iyo hoos igala soo xiriiray iyo dadka commentiga igu soo qoray: "Is ilaali, waad qurux badnaatay, yaa nin uu kaa faa'iidaysanin, yaa saamaxeenin, yaa mar kale saa lagu yeelin." Dadka dhahay horta aada u mahadsan tihiin, waa ila taliseen, taladiinana maasha Allah waa la qaadanaya. Horta tii Ilaahay meelay taalaa, laakiin annaga taladeena tawaax waa tawaaceena, annaga talada Ilaahayna meelay taalaa. Annaga ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala tiisa meelay taalaa, laakiin annaga dadaalkeena waa inaan taxadirnaa, waa ilmahan inaan korsanaa maho, ilmaha ila korisiin waa balanta saas, waa inaa ilmaha ila korisiin soo maahan? Ila koriya balanta, ilmaha inaa ila korisiin waaye. Anna waa inaan iska adkaadaa, ma fahantay? Ya idinkan waa ilmaha inaa ila korisiin, anna waa inaa iska adkaadaa oo idiin joogaa, ma fahantay? Meel ma idiiga socdo, waa idiinla joogaa. Aada u mahadsantihiin sidaa igula taliseen, Ilaaha idiin sharfo. I love you, waa idii jeclahay, ma fahantay? Ya waa idii jeclahay, I love you, aada idii jeclahay aad. Marka annaga hadda liidan kusii soconaa, waa isla soconaynaa insha Allah. Soo maha sheekada? Waa isla soconaynaa, waa idii sheekeynoyaa. Liveka fiicneed, laakiin liveka xoogaa ma aragtay ya waxaa tiraa video waan duuboyaa, ilaa videoga inaa araxa vlogga saas aan raba micna. Okay, marka insha Allah raali ahaada hadduu oo geedka jagjag tahay. Insha Allah waxaan soo galnay Liida, imaanay ya Liida imaanay insha Allah. Nala socdo wixii ya. Wallahi dadkayga way jeceshihiin. War aniga waa kaasaa, ilmaha ila koriya idii dhahay, aniga ilmaha korsanaya oo idii joogaan, meel ba idiinka socday. Waanadiinan waa qaatay, waa iska taxadireynaa, taxadir. Tuug qalbi, tuug qalbiyo ay soo fiirin indhahaaga hoos aad.
Kuleel saaidna waa jiraa xoogaa, waa iga dareemaysin aan malaynaa. Inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka qaado, inta faraxsan Ilaahay farxadda u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha sii, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtay, dadkii layga beeray, aad baan idii wada jeclahay dhammaantiin. Waa la kala mashquulay duruufo jiro awgeed insha Allah, laakiin waa isla socon doonaa, waad arki doontiin, ii dulqaato insha Allah. Waxaa arkaysa isbedel xoog leh insha Allah, isbedel iyo maaragtay sheeg wax badan oo adiga isbedeli doono insha Allah, saa aniga aan jeclahay. Ilaahayna tiis meelay taala, waxa waaye bini aadamka wooti waxaa Ilaahayna wadashtaa hala dhahay insha Allah. Waxay akhbaar iyo nolol waxaa waa idinla soo socodsiin doonaa iyo wixii isbedel ah insha Allah, iyo sida xaalka meeshuu maraayo. Alxamdulilah, Ramadaanka wuu noo dhammaanoyaa. Dhididka waa laga dareemaya kawar xijaab kuleelka adduunkaa jira macan inta Dadka halaas saaid ugu dhididaane. Aad baa idiin salaamaya. Marka insha Allah wax kale aan idiin sheegayo malaha. Hadda waxaan usoo gala bis inaan idiin dhahaa xaaladaas aniga i haysato. Ilmihii aan kala laba meel kala joognaa, anagoo Muqdisho isla joogno, haddana ka waran oo haddana ilmahaygii ani laba meel aan kala joogno. Murugta adduunka waa hurdi waaye. Inta ugadoon, inta ugadoon, inta ugadoon, inta ugadoon, noo hurdi ma jirto. Saa inta ugadoomayay maaragtay dhagahayga ee qayladooda iyo sheesheekadooda ay kusoo dhadhaceysay, iskaga gadgadoomaya. Kadib adiga waa iska dhaca saas le, cidla cidla, guriga dhan cidla. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xaalka isbedeli doono insha Allah. Nabadaa naas la nugu leh, nabad la-aan waxay tahay malahan. Nabadda waa shay qaali ah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu Ilaahay noo hagaajiyo, inaa dadkeena dhexdooda Ilaahay biyo qabow ku shubo, burcadna boggooda isku marsiiyo. Waa gabadhiini Farxiya Cabdimuudey, maasha Allah. Intay ka baxdaa isdhihina, ha isweydiinino, ha iga murgino, ha isdhihina aaway gabartiini. Gabartiini insha Allah waad arki doontiin. Haddaa idiiga maqnaado isdhihino maxaa qaldan, wax qaldan ma jiraan. Ha isdhihina ma xanuunsan tahay, maya, ma xanuunsani, laakiin ku baashaalaya, wax dhib ma jiraan. Gabadhiini waa tana Farxii Soomaali Official. Laakiin waxa waaye mataqaanaa, wixii aad hor u wadeen waa joojisiin, hal meel la taagan tihiin. Hore inaa u socotiinaa la rabay, see camal aan lahay, kor isku soo qaadaya khayr. Boqolka boqolka boqolkana la geeya insha Allah. Waa i kana aniga iska baashaalooya, xaalka naax naax shax shaxa layahay, waa la iska baashaalooyaa, mafahanti yaa? Wax dhib ma jiraan, hadday jiraanna ma buurno. Xalka dalka Allah noo hagaajiyo, dalka Allaha noo hagaajiyo. Dagaal faa'iido ma lahan. Unka iska barakaceyna, isku rorooreyna, ilmihii iyo anaga meel isku bahayna, waa kana ujeedin, maasha Allah. Marka dee xaaladda miyami ah, wax dhib ma jiraan. Waxaa iga jeedin, waa idila kaftamaya, ama fahanti dadkeygii aan jeclaayay. Iga soo kasoo sheekeeya akhi, soonka aniga catuuti baan ku noqday mase ani waa idin sheegay, aniga dadka waxaan ahay soonka ya xidig soonka waa isaga nunuuraa, mafahanti? Catuuti catuuti aan noqdaa ku dhahay. Dadna caata caati ku noqdaan ya, laakiin ani ya, laakiin ani maba jecli, mo cayil ma jecli. Waxaan rajeynaa insha Allah soon hadduu dhammaado Farxiyo wax badanaa iska bedeli doona insha Allah. Waa kamid ya adduunka horta, adduunka wallaahi bilaahi kaamil ma aha. Markii lagu leeyahay qofaa cayil waxaa u raadinayo malab iyo awbriis maa lahaa iyo oo fitamiin iyo walax isku daldalaya. Qofna wuxuu u raadinayaa caato, waxa laisku caateeyo, juhdi oo isku bixinaa. An juhdigaa diyaar u ahay adeeryaalow. Ya waa ayaan rabaa idiin sheegay, xerigan soo gatay. Allah rabbiyo, xerig goormay la boodaa borta? Habeenkii kow aan keenay ya aa iigu horreysiyaan boode, kadib waa kaasa meelahaasu iska yaayaala.
Allahu akbar. Naagtineys aawe? Afurka magaa afuraan boobooda oo igu nasta aawe? Adi maaragta, anima arkine, laakiin waxaan isku dayaa bacdi Ramadaan, masha Allah. Aadaan idin jeclahay asxaabteedii, waan idin jeclahay dadkaygii Soomaali Maxamed layga beeray. Waa gabadhiini saanaan loo sii dididooyaa, halaan waa soo buuxsan weysahay, kuleelka adduunkaa jire. Hasdhihini gabadhiini maxaa ku dhacay? Waa ikanaa. Ana caawa madaxiina soo fariistay, madaxiina videoga soo duubaan dhehe.